Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin warami doona. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah guddiga doorashada madaxweynaha iyo taliyayaasha ciidamada oo ka shiray amniga doorashooyinka. Muqdisho oo si weyn looga dareemayo qabanqaabada doorashada madaxweynaha ee 15-ka Meey. Haddaba bulshada hogaamiye noocee ayay u baahan tahay? Madaxweyne Cali Guudlaawe oo maanta soo gaaray Muqdisho iyo soo dhaweyn diiran oo loo sameeyey. Qodobadaasi aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkayga, balse u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan.